Somaliland inuu ka dhaco isbedel. Heer waxaan usoo maray iyada oo aanay suurtagal ahayn inaan halkan imaado, inaan intaan imi u keliya adaygay, saf dheer galay, kaadhkii codka soo qaatay, bal inaan codayaan isbedelka qayb ka noqdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Allana igu simo maalintan codkayga dhiibanayo oo aynu kaynu u aragno inuu ku habboon yahay. Iminkana waynu garanaynaaye, aynu insha Allahu tacaala aynu saari doono. Sheegasho iyo caburin iyo tacadi inuu Somaliland gudaheeda ka dhaco, cid kasta oo cadaalad darro tidhi maya, caburin tidhi maya, wax kasta oo sharcigeenni aanu ogolayna si cad u diiday oo iskay garab taagtay. Garbahaygaan ku duulaya baad ahaydeen, cod baad ii ahaydeen maalintii aanan codka lahayn. Walaa waa mahadsantihiin saxaafadda, si gaara baan idinku mahad celinaya. Anigu horta 5tii sane u dambeysay waddanka anigoo sidan maanta idiin hortaaganahay maan imanin oo xorriyaddaas haysta. Sabab kalena dhuumasho waddankayga ugumaan imanaynin ama maan diidaynin meelaha qaar inaan tago ama waxyaabo fara badani iigamay hortaagnayn. Wax fara badan cid maan dilin, cid maan dhicin, dembi maan gelin, dembiile maan ahayn, waxa la yaala waxaan sameeyey may jirin. Keliya waxayd afkaartayda iyo fikirkayga dastuurku ii damaanad qaadiyo xorriyadeydan xaqa u leeyahay oo nin gaara si gaara u qancin. Dambiilana kuma noqon kartid qofka haddaad la fikir noqon weydood ka fikir duwanaato. Imika na waxaan leeyahay marnaba Somaliland gudaheeda ma aqbalayna inay suurtagal ka noqoto inay dhacaan waxaan sharcigu ogolayn. Ii qabta, ii xidha iyo ii xukuma iyo ii haya halkan insha Allahu tacaala kama dhacayso, mana yeelayno waxaan sharciga ka baxsan oo aanu sharcigu inoo ogolayn. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxa aan mar kasta xasuusanahay oo anigu xabsiga inaan galay oon ka soo baxay, waayo aragnimo aan kala soo baxay mooyaane wax kale runtii oo saameyn iguma yeelan. Saameynta si aan kala soo baxay waxa weeyaan kuwii aan anigu meesha kaga imi. Xabsiga waxaan kaga imi dad badan oon cod lahayn, dad badan oo siyaabo kala duwan ku xidhan, dad badanoo runtii aad habeenkii kusoo salalayso xaaladahoodii markaad dib u xasuusato. Kuwaasaan doonayaa inaan wax badan insha Allah intii awoodeyda karaankayga aan ka qabto. Kuwaasaan doonayaa inaad idinkuna garab igula noqotaan, aan ka shaqeyno in badan oon xaq u lahayn inay xidhnaadaan oo wax fudud ku xidhan ama siyaabo khaldan ay wax iskaga dabamareen baan doonayaa inaynu intii karaankeenna aynu qodu noqonaynu caawino. Mar labaad baan u mahad celinayaa garyaqaankayga, dhammaan garyaqaanadayda. Heer waxaan usoo maray iyada oo aanay suurtagal ahayn inaan halkan imaado, inaan intaan imi u keliya adaygay, saf dheer galay, kaadhkii codka soo qaatay, bal inaan codayaan isbedelka qayb ka noqdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Allana igu simo maalintan codkayga dhiibanayo oo aynu kaynu u aragno inuu ku habboon yahay. Iminkana waynu garanaynaaye, aynu insha Allahu tacaala aynu saari doono. Aad baan idiin salaamaya. Guddoomiyaha mas-uul qaran Maxamuud Xaashi Cabdi ayaan kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan.